Enjoy watching Somali Week and being a part of it.
Wallahi waa maaragtay Muxudiin, waa su-aal fiican. Runtii weli maaragtay Raptors xiriir macnaha oon dhex maray ma jiro, laakiin mid aan rajeynayno waa insha Allah maaragtay the near future.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Waa barnaamijkii cayaaraha iyo Somali Week oo si toosa idinkaga imanaya garoon ka mid a garoomada kubadda kolayga ee ku yaala magaalada Toronto, oo uu ka socdo barnaamij loogu magac daray Hoops for Higher Learning oo bilowday bishan February 11-keeda. Barnaamijkana waxaa soo qaban qaabiyey ururka
CYDEMS, Center for Youth Development and Mentoring Services.
Haddaba daawadayaal, waxaan kulanti u helnay oo isagoona barnaamijka hadda nagala qaybgalaya Cabdifataax Adan Warsame oo loo yaqaano Maryare, oo ka mid ah aasaasayaashii ururkan, qayb weynna ka qaata barnaamijyadani. Cabdifataax, marka hore waxaad nooga warantaa ururkan taariikhiyan markii aad istiraado baahidii keentay in ururkan uu abuurmo iyo sidii barnaamijkani idinku aad ku bilowdeen. Cabdifataax, haddaad warbixin gaaban naga siin karayso.
Asalaamu calaykum Muxudiin, adiga iyo bahda Somali Week dhammaantiin waan salaamayaa. Fursadan qaaliga aad maaragtay siiseen organizationkeena CYDEMS ama Center for Youth Development and Mentoring Services. Baahida keentay ururkan, Muxudiinow, waa baahi ka jirta dhammaan maaragtay qurbaha. Runtii waa maaragtay markaan Soomaalida maaragtay kasoo tagnay Soomaaliya, waxaa generation yaryar ee maaragtay ayaa ku dhashay wadamada aan ku noolnahay. Runtiina maaragtay dhaqan ahaan iyo nolol ahaan iyo wax walbaba maaragtay way ka yara duwan tahay tii Soomaaliya. Runtii taas ayaan ugu kaliftay runtii maaragtay in maaragtay aan maaragtay niraahno bal sidee maaragtay dhalintan yaryar ee soo kacaysa aan wax ugu qabanaa. Runtii waxaan istusnay in maaragtay ay muhiim tahay in maaragtay dhalinyarada haddii maaragtay lagu soo xerogeliyo basketball, hadhowna maaragtay academic ama waxbarashada laga dhiso ama maaragtay la mentor gareeyo, meaning maaragtay la waaniyo, inay tahay meesha ugu habboon aan waxaas ku samayn lahayn, aan ku fulin lahayn. Waxaan ku bilownay aniga, Cabdifataax Aadan Warsamaa, Cali Sheekh Abuukar iyo Sidiiq. Saddex qofood baan ku bilownay. Runtii saddexdeennaba muddo aan waddankan joognay. Waxaan nahay dad waddanka maaragtay runtii muddo ku noolaa oo runtii la jaan qaaday waddankan iyo maaragtay sida arrimaha u socdaan. Waxaan istusnay inay muhiim tahay in maaragtay aan u dhaqaaqno maaragtay dhankaas wixii annaga karaamkeena. Waxaanan ku bilownay wax aan maaragtay u sameyno inay tahay Ilaahay dartiis.
Waa gartay Cabdifataax. Runtii Saadiq Cali Xaashi asagana warbixin waa naga siiyey. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaadana, barnaamijkani Center for Youth Development waxqabadkoodana inay leeyihiin bog ka mida bogoga internetka oo aan halkan idinkaga soo gudbin doono magaciisa. Cabdifataax, barnaamijkan tartankan loogu magac daray Hoops for Higher Learning, ka waran sida uu ku bilowday iyo sida hadda uu ku socdo?
Wallahi waa su-aal maaragtay fiican. Wuxuu ku bilaabmay runtii dhalinyarada haddii maaragtay aad kusoo xiraysid xero oo maaragtay aadan maaragtay aysan lahayn markaas maaragtay ciyaaro maaragtay ay iskaga hor yimaadaan ama maaragtay dhalinyarada kale ay ugu baxaan, kolley bardo waa ku caajisayaan ama bored bay ku noqonayaan. Marka bored markay noqdaan maaragtay waxay leeyihiin maaragtay meelo kale ay maaragtay aadayaan bardo. Marka waxaan istusnay haddii sidii maaragtay ciyaarihii Soomaaliya oo horyaalka la qaban jiray kubadda koleyga barsamaadkii ama General Daauudka, runtii inaan maaragtay ku bedeli karna annagoo ka fiirinaynay macnaha dhanka ah waxbarashada inaan maaragtay ku motivate karano. Kooxaha waxaan u bixinay, Muxudiinow, magacyada maaragtay institutionska waxbarashada waddankan ka jiro, sida maaragtay universitieska iyo collegeska waddankan jiro. Lix kooxood baa hadda joogta. Lixda kooxoodba wiil walba ama maaragtay cunug walba yar oo meeshan joogo ka ciyaaraya ama player walba maaragtay waa la register gareeyey, maaragtay magaciisa waa qoran yahay. Runtiina maaragtay isagoo dhan baan maaragtay la soconaa, profile baan u sameynay. Marka runtii annaga focuskeena waa dhanka waxbarashada iyo dhanka maaragtay mentorshipka, leadershipka, basically in maaragtay every child maaragtay la develop gareeyo. Marka developmentkaas ayaa maaragtay horumar lagu gaaraya. Annaga carruurta ayaga basketball marka hore yaqaanaba, Laakiin runtii waxa keliya aan maaragtay aan inta maaragtay kusoo xirigelinay aan u sheegno waxa waaye bannaanka inay dad u joogaan, bannaanka inay dad u fadhiyaan, in marka hore waxa ugu weyn ay tahay waalidkooda inay adeecaan, hooyadii iyo aabihii dhalay labadaba inay maaragtay ixtiraamaan, inay labadooda maaragtay ay yihiin labada keliya markay dhiban yihiin dhibkooda la qaybsanayo, markay maaragtay wanaagsan yihiin wanaagooda qayb kaga jiro. Marka mar walbaba taas inay ogaadaan. Tan ugu weyn aan carruurta maaragtay runtii kala hadalno waxaa waaye cabsidii Ilaahi subxaana wa tacaala. Meeshan annaga waxaa maaragtay mandatory ka ah wiil walba oo meeshan yimaado, first of all, inuu salaada tukanayo. Secondly, wiil walba waa inuu maaragtay ama high school ku jiro ama elementary ama maaragtay middle school u dhiganayo. Hadduu xataa maaragtay qaar waxaa jiro oo maaragtay inuu high school ka baxay, laakiin hadda college iyo dhigto maaragtay university, 3 sano ka hor ay nala joogeen, 2 sano ka hor ay nala joogeen, haddana weli waa nala joogaan. Marka cunug walba ama wiil walba meeshan imaanayo waa in uu lahaado wax uu tiigsanayo horumar ah. Horumarkaasna waxaa waaye waa waxbarasho. Tan ugu weyn annaga aan meeshan u joogno wax kale maaha, waxaa waaye dhallinyaradan in runtii aan dareensiino in ay yihiin dad ay dadkoogu sugayaan, inay yihiin maaragtay dhallinyaradii oo maaragtay mustaqbalka ah, dhallinyaradii oo maaragtay dantooda iyo maaragtay iyo gurigooda wax ka bedeli lahaa. Markay gurigooda maaragtay wax ka qabtaan, ayagana wax isku qabtaan, ayay maaragtay wadankii wax tari karaan. Waddanka waxaan ka wadaa waddanka aabbahood iyo hooyad ka imaadeen. Laakiin runtii waxaan ku baraarujinaa carruurta inay inta ku dhasheen, dadkan inay waddankan u dhasheen, waddankan inay wax ka qabsadaan. Sida keliya wax uga qabsan karaanna waxaa waaye waa ayagoo barto maaragtay nolosha saxa ah. Nolosha saxa ahna waa tan cunuga markuu yaryahay inuu ogaado inuu nin dhalan yar yahay oo maaragtay he can have a fun, banaanku aadi karaa, waa soo ciyaari karaa, like waxyaabaha maaragtay ku saabsan ama la xiriira maaragtay asaga koritaankiisa inuu sameeyo. Laakiin waxyaabaha kale xun sida maaragtay ama gang violence-ka ama maaragtay drugska ama dhibkii maaragtay oo waxyaabahaas maaragtay oo banaanka maaragtay runtii bad influence-ka ah in aan maaragtay aan kala talno. Alaaba annaga waxaan ka dhisnay dhalinyarada waa intaas. Inta aan maaragtay annaga aan isugu nimidnay waa intaas, in maaragtay aan israahno maaragtay Alla dartiis waxaan u qabta. Secondly, waa maaragtay waa our kids, waa ciyaalkeeni, waa dhalinyaradeeni. Runtii macnaha wax kale maaragtay aan ka doonin ma jirto aan ahayn horumarkooda runtii.
Waa gartay, Cabdifataax. Ilmahan runtii basketballka halkan aynu ku aragnay, haddana tartanka hadda halkan uga socdo, ka waran qaarkood farsamadooda kubadda koleyga aad bay u sarreysaa. Qaar waxaad arkaysaa in xataa ay sameynayaan daanka ay sameynayaan si qurux badan, ay runtii kubaddan ay u adeegsan karaan. Adigu maxaad ku tilmaami kartaa inta ugu roon oo hadda runtii mustaqbal ku leh kubaddan koleyga?
Runtii wallahi Muxudiin, waa su-aal aad u fiican. Aniga waxaan kusoo barbaaray maaragtay Soomaaliya. Runtiina maaragtay basketballka maaragtay walaalahii iyo familka ka imaaday. Runtii nasiib baan u yeeshay, nasiib wanaag, barisamaadkii maaragtay basketballka Soomaaliya ka jiray inaan soo arko. Laacibiintii maaragtay khatartaha aniga aan kusoo koray waa badan yihiin, inta kuma soo koobi karo magacyada haddaan bilaabo. Laakiin dhallinyaradan kulli waxay la mid yihiin kuwii Soomaaliya kasoo ciyaaray. Runtii su-aasha ay weydiisay waa jawaabteeda waxaa waaye dhallinyaradan mustaqbal fiican ay kala yihiin. Dhalinyaradan maaragtay xataa maaragtay waxaa jira laba ama saddex annaga programkeena joogay oo maaragtay scholarship ku helay oo maaragtay inuu xataa college u ciyaaro. Waxaa jira kuwa university u ciyaari doona insha Allah. Hadda waxaa jirta saddex doonaysa in maaragtay Maraykanka ay ka ciyaaraan. Runtii mustaqbal fiican ay ku leeyihiin. Runtiina Soomaalida alaaba basketballka aad ay ugu fiican yihiin. Runtii waa macnaha waa wax heybad Ilaahay siiye waaye. Dhallinyaradana waxay la mid yihiin kuwii berisamaadka Soomaaliya kasoo ciyaaray, raggii maaragtay ciyaarihii Carabta soo qaaday, jaamacadaha Carabta. Waxay tigsanayaan maaragtay raggii Africa kaalmihii fiicnaa kasoo gaaray oo kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad kasoo galay. Runtii waxay kusoo xusinayaan berisamaadkii wixii jiray. Runtiina waa dhalinyaro maaragtay aad maaragtay u dhisan dhismaha jirkooda, caqligooda, wax walba. Laakiin annaga muhiimadeennu, Muxudiinow, ma aha in dhallinyaradan NBA ay ka ciyaaraan, ma aha in college ay ka ciyaaraan, ma aha in maaragtay runtii ay banooniga lacag maaragtay ay ku raadsadaan ama maaragtay ay hadday helaan alxamdulilah. Laakiin muhiimaddeena ugu weyn waxaa waaye cunug walba oo maaragtay garoonkan aad ku aragtay maanta ama joogo ama yimaado ama nala joogi jiray Inuu jaamacad aado ama college aado, so that in maaragtay asaga wax isku
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay, laakiin fursadda mar walba meeshay ka imanaysa iyo qofka ay ka imanayso runtii lama garan karayo. Cayaartooyda ugu waaweyn ee kubadda kolayga waqooyiga America, dadkii Michael Jordan, Kobe Bryant, LeBron James, Allen Iverson, kulligood waxay ahaayeen barnaamijyo sidan oo kale kusoo wada baxeen. Kulligood markii ay kubadda kolayga baranayeen runtii ma islahayn star ama superstar baad noqonaysaa. Marka who knows in ay dhallinyaradan aad gacanta ku haysaan mustaqbal weyn ay ku yeelan karaan. Magaaladan Toronto, Cabdifataax, sidaad og tahay, waxaa jirta oo ahi u tahay koox kubadda kolayga ah oo NBA da ah oo la yidhahdo Toronto Raptors. Inta badanna waxay suubiyaan ciyaartooydooda mashaariic ama barnaamijyo ay ku dhiirigelinayaan carruurta inay tagaan isbitaalada, inay tagaan iskuullada, inay tagaan meelaha ilmaha ay kubadda ku cayaaraan, oo ay ku dhiirinayaan runtii in ay tahay meeshani meeshay ka soo bilaabeen iyagu kubadda kolayga. Marka fursad ilmahani ma u heleen ciyaartooyda NBA da, gaar ahaan magaaladan Toronto ay joogto kooxda Raptors, qaar ka mida in ay yimaadaan oo ay ilmaha ay la hadlaan?
Wallahi waa maaragtay Muxudiin, waa su-aal fiican. Runtii weli maaragtay Raptors xiriir macnaha oon dhex maray ma jiro, laakiin mid aan rajeynayno waa insha Allah maaragtay the near future. Ilmahan waxay maaragtay runtii u heleen maaragtay nasiib wanaag waxay u heleen inay jaamacadaha tagaan, ayagoo maaragtay qaarkood ay yihiin grade 10, qaarkood ay grade 9 ahaayeen, qaarkood ay grade 11 ahaayeen. Waxaa kaloo nasiibka ugu weyn aan u heleen waxaa waaye, runtii meeshan waxaan u keenaa dad kala duwan. Waxaa jiro, speaking of maaragtay NBA players, waxaa jiro maaragtay ninka ugu horreeya oo madow ah, first black maaragtay basketball player in maaragtay oo u ciyaara Canada, oo ahaa maaragtay kabtankii Canada 1984kii oo ay qaadatay kooxda weyn ee New York Knicks, maaragtay in maaragtay labadii sano ugu dambeysay oo garoonkan hadda aan dhex joogno maalin walba oo Axada uu imaanayay uu tababarayay maaragtay dhalinyaradan. Waa ciyaartooy weyn oo Canada caanka ah, waa ciyaartooyga maaragtay Canada gooldhalinta basketballka markay noqoto, pointska, reboundka, assistka ugu haystay ayuu ahaa. His name waxaa la yidhaha Anthony Simmons. Runtii dhalinyarada aad mid walba wuxuu u yaqaanaa, hal hal buu u yaqaanaa. Furitaanka ciyaaraha waa yimid. Waa nin businessman ah, waa nin maaragtay tijaara oo taajira oo maaragtay very wealthy ah. Marka runtii way yaqaanaan. Usbuuc dhaweydna wuxuu keenay xataa nin maaragtay actor oo Hollywood ku jiro keenay. Runtii waxyaabahaas waa waxyaabaha maaragtay aan ku dhiirigelino, waa waxyaabaha maaragtay ay ku ogaadaan maaragtay in maaragtay qiimaha ay leeyihiin markay maaragtay arkaan laacib horey uga soo ciyaara NBA-ga. Runtii waxa hadda aad weydiiso kala hadlay usbuucii dhawaa oo maaragtay inta yimaaday ama soo dhaafay, wuxuu kala hadlay NBA-ga sida loo galo, wuxuu kala hadlay college-ka. Michael Jordan saaxiibkiisu ahaa. In fact, he even dunk on Michael Jordan. Michael Jordan markay isku baxeen, iska hor yimaadeen, xataa uu ku dunk gareeyey Michael Jordan. Macnaha waa nin magacaas leh. Runtii uga sheekeeyey, laakiin wuxuu uga sheekeeyey waxa ugu weyn inay tahay asaga qudhiisa markuu ka ciyaarayay maaragtay college, markuu ciyaarayay, markuu Canada u ciyaarayay national teamka ama Olympic u ciyaaray, markuu NBA da New York Knicks u ciyaaray, wuxuu dhahay: "Weligay ma seexanin hal habeen anoon maaragtay hooyaday xasuusin jacaylka aan qabo, aabbahay aan u sheegin maaragtay in nolosheeda uu qayb weyn ka yahay, waxbarashadeeda weligay ma iloobin." Marka wuxuu ka hadlay runtii macnaha qofka inuu maaragtay heer weyn ka gaari karo, laakiin bardow maaragtay qofka bini aadamka sidiisaba waxbarashada muhiim tahay, ixtiraamka waalidka muhiim tahay. Runtii waa nin Christian ah, laakiin runtii wuxuu uga sheekeeyey dhalinyarada maaragtay religionkeena Islam ama diinteena maaragtay Islaamka ah quruxda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo muhiimadda ay u leedahay dhalinyaradan inay Ilaahooga maaragtay ku xirnaadaan.
Waa tahay, Cabdifatax, su-aasha ugu dambeysa, garoonkan runtii kuma aragno. Laga yaabaa inay maanta tahay waalidiinta caruurtan ay dhashay in ay fursad u helaan oo ay daawadaan runtii waxqabadka la taaban karo ee ilmahooda halkan runtii lagu hayo. Marka fursaddan aad u heshay Somali Week, waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaysa maxaad leedahay?
Waalidiinta Soomaaliya meel walba ay joogaan, adduunka ay ka joogaan, waxaan runtii farayaa marka hore anigana farayaa nafteyda, aniga laftigay qudheyda maaragtay waxaan ahay waalidaan ahay. Runtii waxaan farayaa in caruurtaada wax walba maaragtay ay jecel yihiin inaad qayb ka ahaato. Hadduu jecel yahay, haddii gabadhaada ama wiilkaaga midkood uu jecel yahay sportska, maaragtay wuxuu u baahan yahay cunugaaga maaragtay inaad support garaysid, in maaragtay aad kaalmaysid, in maaragtay aad meel walba raacid, aad la tagtid, aad dhiirigelisid, aad qiimaysid, aad maaragtay aad weydiisid wuxuu jecel yahay, aad ka qayb qaadatid. Maxaa yeelay marba haddaan waalid nahay, Carruurta aan dhalnay haddii aanan annaga aanan maaragtay noloshooda qayb ka qaadanin, dad kalea qayb ka qaadanaya. Waxaan waalidiinta maaragtay ku waaninayaa muhiimadda ay leedahay cunuga marka uu arko waalidkiis oo maaragtay ama daawanaya ama waalidkiis oo kaxeynaya ama waalidkiis oo maaragtay runtii ku baraarujinaya ama maaragtay ku dhiirigelinaya xirfadda uu leeyahay ama waxa uu jecel yahay. Runtii waa wax fiican waaye, wax qurxoon waaye, runtii wax ay diinteenna maaragtay qabto waaye, wax dhaqankeena Soomaalida uu qabo waaye. Waa muhiim, meel walbaba ka qayb gala. Waalidiinta fadlan taga maaragtay ciyaaraha ka qayb gala. Intaasaan ku waan lahaa.